Ururka Xamaas ayaa soo bandhigay arrin mucjisa oo ay si weyn u hadalhayaan waddamada Muslimiinta iyo guud ahaan caalamka oo dhan, kadib markii maalintii shalay ahayd ay soo daayeen afar ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ahaa oo ahaa haweenkii ka tirsanaa ciidanka Israa'iil. Arrinta mucjisada ay si weyn u hadalhayaan caalamka oo dhan waxay tahay markii ciidanka Israa'iil, gaar ahaan afartan haweenka ah oo wata ay dhikaaradii ay uga tirsanaayeen ciidanka Israa'iil, islamarkaana ku libisan dariiskii ciidanka Israa'iil ay caanka ku ahaayeen, maanta dib loo soo daayey. Arrinta kale ee mucjisada ay ururka Xamaas sameeyeen waxa ay tahay meesha ay ku soo bandhigeen askartan Israa'iiliyiinta ah ayaa ahayd bartamaha magaalada Qasa, waana markii ugu horreysay taariikhda oo ay ciidanka Israa'iil qayb ka tirsan iyo sidoo kale ururka Xamaas ay hal gooba isla soo wada istaagaan. Afartan haweenka ah oo si weyn u labisnaa, islamarkaana watay dareyskii maalinkii lasoo qabtay ay wateen oo aad u qurux badnaa, islamarkaana qoorta ku watay ay dhikaaro, gacmahana ku sitay bashqadaha hadiyada ah oo ay ururka Xamaas siiyeen, ayaa waxa ay goob fagaara ama masrax ku yaala bartamaha magaalada Qasa ku gudoomeen hay-adda Laanqeyrta Cas. Ururka Xamaas oo aad u libisnaa, islamarkaana watay hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal oo goobta ku soo galbiyey haweenkan Israa'iil ka tirsanaa, ayaa lagu soo warramayaa in ay si weyn u soo jiiteen indhaha caalamka oo dhan. Waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo islamarkaana Israa'iiliyiinta hurdada iyo hoyaadka u diiday waxaa ka mid ah in ururka Xamaas oo in ka badan 15 bilood duqeymo iyo dagaallo culus ay ku socdeen ay soo daayaan maxaabiistii Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo muddo intaasi la eg ay ku hayeen marinka Qasa oo go'doonsanaa, ay maanta soo daayeen ayagoo aad u qurux badan lebiskooda, caafimaadkooda iyo sidoo kale wata darayskooda iyo ay dhikaaradii ay uga tirsanaayeen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kalena, Israa'iil maxaabiista ay soo daysay ee gaaraya 200 ee qofood ayaa waxaa ka muuqatay duruuf iyo sidoo kale caafimaad darro, ayadoona labada dhinac isbarbar dhigayay sida ay Xamaas ula tacaashay maxaabiista dhankeeda iyo sida Israa'iil u bahdishay maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ay maanta soo daysay, kuwaasoo ay ka muuqatay duruuf aad u daran. Haweenka afarta ah markii lagu wareejiyey hay-adaha Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas oo laga dejiyey dalka Israa'iil, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey bartamaha magaalada Tel Aviv iyo meelo badan oo ka mid ah Israa'iil, ayagoona dib ugu laabtay hoygoodii 15 bilood kadib. Dhinaca kaleentana, maxaabiista Falastiiniyiinta ah ayaa ka degay meelo ay ka mid tahay Ramallah, Daanta Galbeed ee Laaisto iyo sidoo kale Jenin, halkaas oo haatanba ay dagaallo xoogani ka socdaan. Like saar muuqaalkoo share garee, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay.